Niyo ilka casho.
Khaalid Bilow, Khaalid Bilow mida wuxuu soo qoray mataqaanaa?
Eh.
Ilka Casi kulaha jareer weer maxaa u caaysan? Waxa ka bedelaysaan malaha Sharma. Sharma wax laga bedelaya malaha. Waa nin Ilaahay khibrad siiyey. Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli karo. Idinka waqti iyo energy baa iska dhuminaysaan.
Waxaad tidhi waxaad ii dhashana DNA baan ka qaadaya. Eeg hadda, waxaad dhasha maaha, waxaad ii dhashana DNA baan ka qaadaya. Waryaahe, dadkii kulahaa shalay Qamar ma dhalo ee adiga kugu dacaayadaynaya, meel walba ku waday, markii maanta Ilaahay sawjadkaa siiye xalaala ilmo, inaad maanta tidhaahdo DNA baan ka qaadayaa.
Ninkaa CK aan wuxuu sameeyey kuma qaldano. Dhalinyaraduna niyo aniga shaksi ahaanteyda oo iga waxa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in ma aragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo in laba ayagaba asxaabaan dhammaantooda kurtiga waa garabkayga.
Aren't you the fuckish one that we kick you out, remember? Naya, Umar Mahmoud. Ana forgareeyo. Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me.
Why you talking to me? Dhilaya sharmuutada ee aabaheed wastada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarlin Official, waa la kaamili bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam loo soo bandhigi jiray salligiis. Sidaa daraaddeed, si aad u noqotid kuwa loo bandhigo, ha hilmaamina salliga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam. Saas intaa oran kartid ka dheh, intaa oran kartid ka dheh, insha Allah. Salliga nebiga badi badi, waa khayr kuu siyaaday. Waa yahay. Intaa kadib waxaan rabaa haddii aan la yidhaahdo inaan dhowr mawduuc ka hadlo. Waa markii koowaad oo Ilka Case intii xunxunudu socotay uu afka furtay wey. Waxaan la yaabay Furtun Balbalaarkana taariikh buu ku dhigay. Waa yahay, laakiin ninkii la oran jiray Cilmi muu soo qaadin. Sharma Boy isaga laftigiisu waa hadlay, cod sira oo laga duubay ayaa halkan la soo dhigay uu kaga hadlayo dhowr mawduuc oo aad iyo aad u kala duwan oo aad la yaabi doontaan. Rayaan Bajaaj iyo cajaa'ib iyadana howlaheedii gaarka ahaa. Waxaa kale oo la yaab ah, Maraykan baa ku kala dhex jira, askar baa ku kala dhex jirta, qabyaalad bay ka hadlayaan. Soomaali, Soomaali fiicana, walaalayaalow, wax malaha Soomaali dad ka fiicanoo Ilaahay abuuray dunida korkeeda ma joogaan. Boolis Maraykan ah baa ku kala dhex jira, boolis caddaan ah baa ku kala dhex jira. Yir waxba iskuma samayn karaan, waana iscaayaya. Ahey, Faaduma Qamar Soodaani hilfahay u laabtay, bal waxay tiri baynu eegi doonaa. Mawduucyada kala duwan oo cajaa'ibka ah baynu soo qaadan doonaaye. Marka koowaad Ilka Casaynu ku bilaabaynaa. Muxuu sheegay Ilka Case? Waa kan afka furtay.
Aren't you the fuckish one that we kick you out, remember? Naya, Umar Mahmoud. Ana forgareeyo. Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me.
Naya, stop talking to me. Dhilaya sharmuutada ee aabaheed wastada. Nacallaa meeshaa ka imaata ku taallo.
Boolis baa ku kala dhex jira. Macnaha waxaa iga yaabiyey gabadhan tan midaani waaba kamara iyaduna duubaysaa, meeshan waa la isduubayaa, laakiin boolis baa ku kala dhex jira. Balday.
Aren't you the fuckish one that we kick you out, remember? Naya, Umar Mahmoud. Ana forgareeyo. Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me.
Naya, stop talking to me. Dhilaya sharmuutada ee aabaheed wastada. Nacallaa meeshaa ka imaata ku taallo.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabdhahaas waa la yaabay. Boolis baa ku kala dhex jira, boolis baa ku kala dhex jira. Macnaha iyagu waa isku farabaxsanayaan, ma garanaysaa? Waana og yihiin wax ma samayn karaan. Boolisku hadduu joogo dee dagaal ma jiro, laakiin waxa laga dhigtay midba midda kale bay ka duubaysaa, waana la hadlayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Soomaaliya hadday tahay waa horey isku boodi lahaayeen haf, ma garanaysa? Ilaahay kala qaboojiyo. Soomaali waa nooca kama dhammaato dagaal iyo shido, kama dhammaanayo Soomaalida qaarkeed. Waa kuwa haye Faadumo.
Anigu Qamar Suudaani oo midh baan ku odhanaya, kolabtibaad ii noqonaysaa, kolle anaa edda kuu noqonaya.
Haye. Haye.
Waxaad tidhi waxaad ii dhashana DNA baan ka qaadaya. Eeg hadda, waxaad dhasha maaha, waxaad ii dhashana DNA baan ka qaadaya. Waryaahe, dadkii kulahaa shalay Qamar ma dhalo ee adiga kugu dacaayadaynaya meel walba ku waday, markii maanta Ilaahay sawjadkaa siiye xalaala ilmo, inaad maanta tidhaahdo DNA baan ka qaadaya, horta gabadha aad ka shakidayba meherba kuuma hayo, sacaa kuuma hayo.
Cajaa'ib weeye, cajaa'ib weeye. Shaki buu ka muujiyey, laakiin muxuu ka shakiyaa? Ninkii shalay oo dhan lalahaa, doraa tii ka horreysay, bilo sanada lalahaa ma dhashid, oo halkii xabo ilaahay ku irsaaqay shakiga geliyey. Midhaa ku qof fanaan ka caqli liitaa dunida ma soo marin baan u malaynayaa. Korkeeda ahay qamar iyo shaydaan baa degdega bay dheheen. Waa degdegii, wax kale meesha ma yaallo. Bal Ilka Case Qays baynu eegaynaaye, Sharma Boy codka sirta ah oo laga soo dhigay haynoo dambeeya Ilka Case.
Ninkaas sikii aan wixii sameeyey kuma qaldano. Dhalinyaraduna niyo aniga shaksi ahaanteyda oo iga waxa iga codsi ah aan u sii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in maaragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo in laba ayagaba asxaabaan dhammaantooda kurtiga waa garabkayga oo inay niyo nigo dhexdhexaad inay ka noqdaan oo iska dhaafaan oo dee viewska hadduu galana oo macnaha oo dee views ay tahayna waa gooni. Anu saasa u fahmaa because dad isqabsada oo isu qalma oo isku imaan kara maaha. Laba nin oo nina meeshiisa u furneed, nina meeshiisa u kala kacsaneed beed. Waxaan rajeynayaa saaxiib macaane insha Allah labadoodana nin qalad galay ma jiro oo waxaa weeye Shiinana qalad igama galin, Sikiino asiguna qalad igama galin oo waxaa waaye saaxiib macaane dee Soomaali Maxamed waa isjecelnahay, analaga dhaafo problemkaa dheelaa, problemka analaga dhaafo.
Codkan dabcan qof dad buu ku dhexdhexaadinayey, wuxuuna sheegayaa inay dadkan oo dhan walaala yihiin, laakiin fuse iyo sheeko noocaasa ay xalku iska yahay barnaamijka loo socdo iyo waxan iyo heesaha iyo adduunya waana fuse in la raadinayo. Intaa waa sheegaa. War dhallinyaradan waa isjecel yihiin, waxba isma qabaan, hoos bay iska wacaan. Wareedhe, maxaa tiri? Hay, xagee ka bilownaa? Soo kici niyo, waxaasaan iriye, ku sii daa, ku sii daa, waa ku soconiyo waxaas waxma. Waa la yaqaanaa dadka social mediaha isticmaalaa, hoos bay ka wada xiriiraan, xabad xabad dhifahoo sun ahi waa ku dhex jirtaa, laakiin inta badan majoritygoodu waa is yaqaanaan hoos. Xataa waxa dhacda nin baa la soo jarjarayaa ama gabar baa social media lagu soo jarjarayaa, iyadu social media ku jirta, inta saa u fiiriyo wuxuu dhahayaa ru ay u kala kacsanayay, cuqdadba uma qabo. Dadku saasay u badan yihiin, dad saa wax u fiiriya oo saa wax u fikira oo eega hebel wallaahi suuqu igu shidanaya maanta, hahey baarkiisii baan shaqaynayn, dad badani uma fadhin, waa shidanayay macnaha. Ha baarka la soo galo oo cabitaanka iyo laga cabaayo oo dadku ay isugu imaanayaan waa halkane buu ku shidanayey, dabkaa ka dansanaa, dabkiisu xoogaa ku shidanayay. Dad badan oo nooca u fahansan dhalinyarada halkaas ka jooga. Haddana Sharma Boy siduu ka hadlayo waa isla sidii, laakiin dhalinyaradu waa dhalinyaro walaala ah oo aan waxba isu qabin oo colaadi ka dhacayn buu leeyahay. Codka sirta ah oo la sheegayaa anuu u malayn mayo inuu sir ahaa, waxaan u malaynayaa inuu qolo ku kala dhexdhexaadinayay. Waayo qoladaa marka hadduu qolo ku isaga laftigiisu waa isla sida un weye, waa kala kacsigaas ku jira. Bal Ilka Case iyo hadalladiisa baynu eegi doonaa. Haye Ilka Case.
Niyo ilkaas may maqle.
Bilow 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 wuxuu soo qoray mataqaanaa. Ilkaasi kulaa jireen meel baxa waxay.
No, Fartuun Balbalaarko gestiga ku jirtana waa u jeedaa lasoo qabto ku haysa dagaal baa jira.
Yaa waaye.
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka aad iyo aad baan taa gabar fiican wey niyo gabadhaas. Gabadha gabar fiican wey, weligay baan taageeri jiray Fartuun.
Niyo horta may maqlaysaa Ilkaasoo inaad horta anigu ma aaminsani waxaan inay cuqdad iyo qabyaalan tahay. Nimankan dhalinyarada ay Muqdisho joogan inaad waxaan hadda dee iskuulaysigan danbaaba ugu jirto waa ku soo baxayaan. Fanaaniintuna marmar waxa waa isku tuurtaa Tupac iyo Biggie ba East West bay ka kala heesayeen, aysan isu gudbi jirin, taageerayaashu isu dili jireen. Marka waxaan waa fan, fankuna marmar xamaasad waa yeeshaa, laakiin dhanka qabiilka haddii lala aado dee qofkii xanuunsana caloosha ka jirin asagay anfacaysaa xanuunkaas. Allah asaga ku koob.
Dhalinyaraduna hore u socoto. Midda kale, caawiya dhalinyarada. Waxa weeye niyo abwaano waaweyn baa tihiin, heesaa u qoro, hayna kusoo karbaashaan hadday rabaan.
Ha, may wax ha, may abwaaninta, ha, may waa war in aniga laisoo karbaasho, aniga aan wax karbaashaniyo fankaaba saa iska eniyo fankan haddii kale boring buu noqonayaa, ma garateen? Boring buu noqonayaa in laisburbursado, laisku leysto, okay waaye, laakiin qabyaalada ka daaya nimayo, qabyaaladan ka daaya. Midda kalete, ninkan Sharma Boy la dhaho niyow.
Adiga laftigaagu ka daa.
Haddaan idiin sheegayaa, qabiil xagga iga dhig. As a rapper haddii la dhaho maanta Sharma Boy bilaashaad u bursanaysaan. Ninka nin wax gaara ma laha, waa talented weeye, Ilaahay khibrad buu siiyey. Heestaad aragteen oo dhan 10 ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Ninka ka duubaya anigu waa ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara ma laha, haddaa idiin sheegaya, number one wey adduunka 43 asaga heesta. Qabyaalada xagga iska dhiga. Haddaad qabiil ku necab tahayna, you just waqti baa iska dhuminaysaa, because waxa ka bedelaysaan ma laha. Sharma wax laga bedelaya ma laha, waa nin Ilaahay khibrad siiyey. Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli karo. Idinka waqti iyo energy baa iska dhuminaysaan. Haddaad taageertana adigan bay dan kuu tahay, haddaada taageerina adigan bay hadda wax iska goyso. Adig inaad adiga naceebkaadan baa dadka tustay, inaad wiilkaa yare aad dhali karta aad necab tahay baa dadka tustay, iyo xumaantaadan baa dadka tustay, may waxaa ka bedelaysaan malaha. Sharma Boy haddaa idin leeyahay, inta fanaana adduunka la shaqeynaya, Sharma Boy as a rapper wax gaara malaha. Haddaa idin leeyahay, berino idin leeyahay, waa nin talent eh, waa nin dhalinyare eh, waa nin qalbi fiican, waana wiilkiina weeye. Shanta Soomaalinu wax ku yahay. Wax Ilaahay abuurto maanta aad ka bedelaysaana ma laha, because talentu Ilaahay si Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli karo. Marka Sharma Boy waxaa leeyahay guuleyso, wiilka waa wiilkiina, soo dhaweeye, saa shalay u taageeraysaan u taageera. Simple as that.
Aad iyo aad.
Ilka Case, Sharma Boy buu horta ammaan kala duldhacay. Ilka Case hal baan ku tuuranayaaye, heestaas in yar oo qabyaalada ku jirta adaana ku daray, ka reeb heesaha, ka daa qabyaalada. Qofka koowaad baasha qabyaalada ka daa ayaa leedahay, adiga laftigaagu horta ka daa. Kow, Sharma Boy taalantigiisa daah ka saaran yahay inay jirto u malayn mayo. Qofkii yaqaan baana yaqaan Sharma Boy. Habeen waxaan xusuustaa uu khadka nagula jiray annagoo dhowr nina, marka hees buu samaynayay, markaasuu yidhi saanay ku fiican tahay, may xataa saan waa oran karaa, saan waa oran karaa, saan waa oran karaa, saan waa oran karaa. Macnaha hal daqiiqa ma dhammayn, hal daqiiqa waxaan dhammayn, annagu waa aamusnayn, isaga keliya hadlay. Intaan saasaan dhihi karaa, saasaan dhihi karaa, saasaan waa dhegeysanayna keliya. Macnaha Ilaahay baa u fududeeyey. Dabcan waa abwaan weyn weeye oo waxana isagaa iska samaysta. Cid u samaysta iyo cid ugu daba fariistaana ma jirto. Habeenkaasaana anigu quustay oo ogaaday. Awal waa shaki, nin yaa u sameeya abwaanku, abwaankee weeye baan dhihi jiray, laakiin abwaan maahe kale e, waa isaga abwaan ah. Marka waxa uu sheegaya Ilka Case ammaan maaha. Qofku haddaad tiraahid niow, tusaale ahaan hadda haddaan xoogaa fans kala dulco, Cimraan waa nin cad oo dheer oo maaragtay xooggan oo labalafooda oo belo aan saa isu faaniyo haddaan ahay oo Ilaahay sidaa ii abuuray, waa okay. Waxa aan sheegayo haddaan noqdo sax, fan maaha. Laakiin haddii aanan ahayn oo waxaas been ay tahay, waa fan. Sharma Boy marka waa abwaan sameeya, talentina leh weeye weliba. Ha, Ilaahay waa isugu daray, xilligiisii buu joogaa. Bahasha waxaan leenahay dabada iyo waxan iyo saxarada iyo ka reeb. Bahashu meeshay kuu jiidato hala raacine, inta wanaagsan oo dhaxalgalka noqon karta ku raab. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.